Aawa asxaabta, fadhiga ha laga soo kaco, waa dhiirigelintii isku diyaarinta Ramadaanka. Soo dhawaada dhammaantiina. Maanta waxaa noo wadaa sida qasaalada loo dhaqaayo. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad, siina share garee sida dad badan ay uga faa'iideystaan ee ayagana dhiirigelin ooga qaadaan. Daawasho wacan. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Ilaahow noo barakee bisha Shacbaan, bisha barakeysan ee Ramadaanna cimriga caafimaad nagu gaarsii adiga oo naga raali ah. Aamiin yaa rab. Caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaagii asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha, adigana aad ajar ugeeshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Waxaa noo bilowday isku diyaarinta bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxaa rabaa inaa dhaqo qasaalada ama makiinada ama wash mashiinka, qof walba siduu u yaqaano. Waa ujeediin hadda sidaanay u eg tahay, iyo derbigaas dhan oo qasaalada dhinaceeda ee dhan ayaa nadiifinaya. Meeshan waxaa ku haystaa waxyaabihii aan u baahnaay oo dhan. Waxaa haystaa gloves iyo maro ama washukumaan, sidoo kale cadayga buraashka ee haystaa, liima dhanaan, daawada ilkaha, qal, baking soda, iyo waxaa haystaa magic sponge. Sidoo kaleet waxaa haystaa spraygan oo Pink Stuff la dhahayo, Actiona kasoo goday, waa baroweynoya. Hadaa ka helan waa niisoo sheegaa insha Allah. Waa kana waxaa waaye dufta aa lagu qaadaa amaba busta iyo waxyaabahaasita oo dhan. Hadeertaan waxaan soo furayaa marka ugu horey meeshaas oo jiijiidka ah, waa ujeediina umaleynaya. Xoogaa waa ka yar mashquulay. Marka waa kana, waa ujeediin hadda jiijiidkii waa soo bixiyey. Waxaa soo saaray meesha oo weji dhaqa, Pink Stuffka ku bubuufinoyaa, asaa ku bubuufinaya. Pink Stuffkaneti waa alles reiniging amaba wax walba ayaa ku nadiifin kartaa, meel walba ayaa ku nadiifin kartaa. Waa soo buufiyey, haddana derbiga ayaa soo buufinaya, qasaalada dibaa usoo durjiyey. Sidoo kaleeto tubada meesha ku suran waa dhaqayaa, sidoo kale fiiladaas waa dhaqayaa kulli. Marka hore bustaa ka qaado, waa ujeediin, ama caara caara hadee qeybta kor leedahay waxaasa ka dadejinayaa, kadibna waa buufinayaa, meelahaas dhan waa titirayaa. Sida tubada iyo waxyaabahaas loo nadiifiya dhanna video dhameystiran channelku ku jiraa. Video markuu dhammaanaya ayaa waxaa idiin soo saaraya qeybta shaashada. Hadda waa ujeediin, derbigiyaa bubuufinoyaa, Pink Stuffkia ku buufinoyaa. Xoogaa wuu iska fiican yahay, balse sida waxyaabaha qaar camal maan aad ma u nadiifinayo, laakiin caraftiis way degan tahay, kiimiko oo xoog ma lahan. Hadaa ku tirtirtidna meesha dhan way nunuureysaa. Waa ujeediin hadda waa ku buubuufiyey qasaalada, haddana meeshaasa ooga buubuufinaya, meel walbo oo qasaalada dhana ku buufinaya, kor hoos ilaa gudaha, meel kasta ku buufinaya inta derbiga uu kasoo radismaayo. Mar walbana waxaa fiican hadaa wax daawo aa buufisid inaa cabaar sugtid. Hadda waa ujeediin, magic sponge la dhahaa isbuunyadan, dhowr maraa kasoo hadlay. Marka isbuunyadan ku rugane, kadibna waxaa ku rugayaa maradaas aa ku qalajinaya. Waa ujeediin, saas ayaa u rugayaa. Meeshaaseti koolaa maalin ku dhajiye, waxaa ku dhajinaya way ka foqi waayse, ma fahanteen? Sideesay ugu taalaa. Waa ujeediin, hadeertaan derbiga waa soo dhameey, waa soo dhalaaliyay. Hadda qasaalada waaye, qasaalada kor iyo hoos iyadana ka qufaya. Waa ujeediin, yaa ka rugayaa, si fiicana u rugayaa meel walbo, meel kasta laalaabadka. Hadda buraashkana soo qaatay sida meelaha qaar dhan oo wasaqda ku jirto ee wasaqda ugu nadiifsamto. Ujeediin, meelaha aadka usii yaryarne waxaa sameeyey geedaha dhagaha lagu dhukeysto ayagana oo farta gaareyna ama cadayga gaari waaye, geedahaasaa u isticmaalay. Hadda waa ujeediin, haddana maradana soo qaatay shukumaanka eh, haddana ayadaa marinaya, kadib waa soo racsiinaya, haddana waa marinaya, haddana waa soo racsiinaya. Karaali naqda asxaabta, ma aqaani qeybtan kaamirada ayada dhan shucaacay ka tahay.
Haddana kana soo qaatay meeshaaseeti ranjiya waaye, kalar dharan kalar gareynaya ku dhaqaya ku shubay. Kadibna mar walba kiskisa ugu foqoya. Hadda maanta halii ugu dambeeyay waa ka foqday, maasha Allah, alxamdulilah. Waa ujeediin hadeertaan gudaha dhiman. Gudaha waxaa u isticmaaloyaa dabiici. Alaabtaneeti maalmahan waxaa ku arkay Instagramka, marka inaa baroobeeyaa rabaa. Waa ujeediin, daawadii ilkaha iyo liimo dhanaanta ayaa isku shubeysaa. Markaa isku shubtid, gobol waxaa ku dhex rideysaa mashiinka dhexdiis, gobolka kalena mashiinka ilbaabkiisa ku rugay, kadibna meesha ku dhex ridee. Kadibna waxaa soo qaadeysaa baking sodada soo qaadeysaa, waxaa ku shubeysaa meeshaaseyta oo lalaabadka ah. Kadibna qalka ku shubeysaa. Daawaa jirta oo ayaan idiin soo gudbiyay, daawadaaseyta wax walba makiinada ka nadiifineysaa ku qoran, balse ani daawadaas markaa ku dhaqay aaday anfacday, laakiin cilada ay qabto waxaa waaye makiinada wax oo inuu dhagax ku jiro camal aa ka dhex yeerayo markii ee geedaas aa ku dhaqay. Marka ma ogi sababta waxay tahay, shallax shallax ay dhihi maanta dhan, awalna ma dhihi jirin. Marka daawadaas ku dhaqale arkay. Hadda waa ujeediin, waa daaray khasaaladii, waa daaray, way isdhaqaysaa. Daawadaas dhan aa ujeediin hadda albaabka marsan dhan way dhaqmee, waana arkaysin. Cabaar markay dhaqmatane waa idin daaraya asxaabta kaamirada. Waa ujeediin, maasha Allah, wax ooma ku shubin, waa baking sodadii, qalki, liin dhanaanti iyo daawadii ilkaha ayaa saas u xumbeynayso. Khasaalada intay soo dhaqmeysana waxaan soo diyaariyey waa kaaseeti geedkaaseeti derbigu awalba lahaay waa kasoo dhacay, dhulkuu yaalaa daay. Markii aa arkeyseen saasaa meesha inuu ku dhagneen u aragteen. Geedkaneytaa soo qaata, caagan alaabta oo waxaa gashtaa dharka waxyaabaha lagu dhaqaayo. Maradan waa marada kalarka dharka ka celineyso. Geedkeeda kurida ama dhaladeeda kuriday. Dhaladan yaraa soo qaatay, dhaladan yar waxaa usoo qaatay ayadane oomada oo dharka cadcadka u fiican. Ayadana waan kasoo hadlay, waana soo geliyay channelka. Hadaa nagu cusubtahay, gudaha hadaa u gashid waa arkeysaa, screenshotna waa ka qaadan kartaa. Waa kay, waa idinku aadiyey. Baakadii waxaa ku jirta afar xabo. Haddana wiigan Kruidvatku wuxuu ahay laba xabo qaado 4 euro dhiib. Caadi ahaana baakadiyaa 3 euro iyo 70 senti la gadaa. Waa kaas, dhowr xaba ii qaaday, baakada inta kaleeto ku hartana geeskaa soo dhigay. Hadda waxaa waaye carfisada caaga waxyar ku harsan intaana isticmaal ujeedin, haaf waaye. Kadibna intaana ku shubayaa, weli ma buuxsamin, laakiin intaaneeti cabaar waa isticmaalaa, waa igu filan tahay. Ambada dharkana waa ujeediin, daraadan ku shubay oo yacni markaa soo gaday ayaa ku shubay. Maasha Allah, ujeedin hadda wax walba meeshaas oo igu jiraa. Meesha kala banaanaatay tiishka oo musqusha ama mandiilka aa soo dhigay. Mandiilka xoogaa waa soo yara diikooreeyay xabada ugu dambeeya, ujeediin saasaa kasoo dhigay qurux, maasha Allah, meesha dhan qurux isla naqatay. Derbiga waa ujeediin, wuu dhalaaloyaa. Qasaaladii hadda way soo dhamaatay asxaabta, waa furayaa. Liintii dhan way ba'day, waa ujeediin, lafiya meesha ku haray, laakiin hal ciladay leedahay. Way nadiifisay, laakiin waxay ku sameysay liinta guruf gurufkeeda iyo baking sodada carcara camal ay ku reebtay. Marka ani hadda waxaa sameeyey khasaalada mar labaadaa shiday, programka oo waxaa geeyay 30 minutka ah. 30 minutekaas markaas haddana mar labaad ku dhaqay, anoo wax ku shubin, yaa shaambo ma ku shubin, wax ma ku shubin, biyo caadi leh. Marka liinta guruf gurufka ku haray dhanaa ka baxday. Hadda waxaa sameynaya, waa ujeediin, meeshaan furaya. Marka khasaalada ee dhaqmatay, inta kale gadaal dhan waa soo nadiifiyey. Khasaalada markay dhaqmatay meeshaasaa furay, biyiya ka soo daadiyay. Haddana meesha yaraa furay, meesha yar marka inta biyaha hadaa inta kasoo daadisid wax yar leh ku juraanayo. Kadib hadda maradana ayadana ku nadiifinaya, ku qalajinaya. Geedkeeda oo daboolkana waa soo dhaqayaa, inkastoo wasaq zaa-id ay ahayn. Kadibna waa ku xirayaa, waa ku celinaya, isla markii si fiican u tirtiraya. Meeshaas mar walba waxaa la rabaa inaa biyaha ka daadisid. Hadaa biyaha ka daadinin dharkaaga hadaa dhaqdid way kaasoo shiirayaan, dharka shiiray yeelanayaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeynta khasaaladiya waa loo soo quway, waa lasoo qurxiyaa ku dhahay, maasha Allah. Ilaahay xoogeena hanoo barakeeyo, Ilaahna hanoo fududeeyo hoosha maalmaha Ramadaanka ka dhimana. Ilaahay cimri iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo, allaahuma aamiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawada daacad ayaa tahay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Videoga like-ta ka iloobina, noo sii share garay. Su-aal hadaa qabtiin, qaybta commentiga noogu soo qora, hana iloobina Kheyrka habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Sidoo kale ha iloobin inaad akhrisatid Suuratul Kahf. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.